Halkani oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, xildhibaan aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar oo ka mid ahaa musharaxiintii ku guulaystay jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa si weyn ugu mahad celiyey qof kasta oo kaalin ku lahaa soo bixitaankiisii. Waxaa kaloo uu sidoo kale bogaadiyey guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland iyo weliba madaxweynaha qaranka oo uu ku ammaanay sidii ay u hirgeliyeen hawshii laxaadka lahayd ee doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka hirgelay Somaliland 31-kii bishii Mey ee sanadkani.
Waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay oo inoo suurageliyey inay doorashadii inoo qabsoonto oo ay weliba natiijadiina ay inoo soo baxdo. Ilaahay bay mahaddaasi u sugan tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta qabtay doorasho taariikhiya oo aan Somaliland hore looga qaban, doorashadaasoo ah doorasho isku sidkan, golo baarlamaan iyo golo degaan. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, taariikhda ayaana ku qori doontaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo maanta si habsamiya u qabtay doorashadaas, waddankoo dhanna ka hirgeliyey doorashada isku sidkan. Iyagana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad qaranka ugu shaqaynaysaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa dhammaan intii ii codaysay ee degganayd magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay codkiinnii ay siiseen aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad aan u ogsoonahay in ay aniga ila dadaaleen. Waxaad tihiin dad aan ogahay in ay garab taagnaydeen ilaa iyo intii aan ku jiray tartanka iyo ololahayga siyaasadeedba. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in tacabkiinnii aanu khasaarin ee uu soo baxay, aan noqdayna xildhibaan ka tirsan golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, intii igala shaqaysay kaambeynkayga, kuwaasoo ahaa garbihii aan ku duulayey. Iyaga la'aantoodna aanay hawshaa baaxadda le ee aan qabtay aanay ii suuro gasheen. Waxaa la yidhi ninaan haween la socon horumar ma gaadho. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa haweenkii qiimaha lahaa ee intii aan ku jiray ololaha garabkayga taagnaa, kuwii hawdka ii raaciyey, kuwii magaalada joogay, intii mar walba u taagnaa in aan guulaysto, kuwii dhaxanta taagnaa, kuwii biyaha dadka siinayey. Waxaan leeyahay idimaan ilaawin, waa midaan idiin ogsoonahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar waxa uu sidoo kale si rasmiya u shaaciyey inuu u taagan yahay xilka maayirnimo ee magaalada Hargeysa, isagoo ugu baaqay xildhibaanada kale ee la soo baxay inay ku taageeraan go'aanka uu doonayo inuu magaalada Hargeysa wax ugu qabto.
Walaalayaal, maanta waxa aan doonayaa inaan halkan ka shaaciyo, shacabka reer Somalilandna aan meel walay joogaanba u sheego, maanta laga bilaabo inaan ahay musharax u taagan maayarka caasimadda Hargeysa, taasoo oo visionkaygu ahaa ama aragtideedu ay ahayd inaan ahay qofkii maanta Hargeysa wax ka bedeli lahaa. Hargeysa waxaynu ognahay baahayaha ay qabtaa inay yihiin baahiyo fara badan. Marka waxaan maanta halkaa ka caddaynayaa inaan jagada musharaxnimo ee maayarnimada aan u taaganahay. Ta labaad, waxa aan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan intii ka soo baxday xisbiga aan ku jiro ee Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, saaxiibadaydii golaha degaanka ee guulaystay iyo kuwii baarlamankaba. Waxaan kaloo weliba u hambalyaynayaa kuwii hadhay oo iyagana leeyahay maydaan guuldarraysane, guuldarradu waa guushoo kale. Qofku wuu tartamaa, markaad tartanto waxaa dhici karta inaad soo baxdo iyo inaanad soo bixin labadaba. Marka waxaan leeyahay idinkuna waa tartanteene, nasiibkiinnii ayaan imanin. Waxaan kaloo doonayaa halkan maanta inaan codsi uga dhiibo dhammaan shacabka reer Somaliland, khaasatan inta uu muuqaalkaygani uu soo gaadhayo. Walaalayaal, maanta waxaa lay saaray xil, xilkaasoo ah inaan mas-uuliyad u qaaday shacabka reer Somaliland.
Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay xilkaa igu soo asturo, waayo mas-uuliyad la qaado waxaa ugu adag oo ugu culus mid bil'aadmi aad u qaaday. Marka anigu aragtidayda iyo damiirkayga iyo socodkayguba waxa weeyaan marka hore inaan ummaddan ugu shaqeeyo si daacada oo sinaan iyo cadaaladii ku dheehan tahay. Marka walaal, waxaan idinka codsanayaa idinkuna in aad iigu ducaysaan in Ilaahay xilkaa uu ii fududeeyo.
Ibraahin Askar ayaa isagu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa ee ka soo baxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee golaha deegaanka degmada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.